Loolanka Geeska Afrika oo weji cusub yeeshay, maxay Somaliland u noqotay bartamaha tartanka ee Masar iyo Itoobiya? Waxaad daawadayaal kusoo dhowaataan warbixin aanu ku lafaguri doono, taasoo aanu ku eegaynaa laba warbixin oo ay kala daabaceen warbaahinta Aljazeera iyo The Times of Israel, kuwaas oo si qoto dheer u falanqeeyey isbedelada ka socda Geeska Afrika iyo Badda Cas. Labadani warbaahinba waxa ay tilmaamayaan in gobolka uu galay marxalad cusub oo loolan diblomaasiyadeed iyo mid istaraatiiji ah, iyadoo qadiyadda Somalilandna ay noqotay mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee saameeyey xidhiidhka Masar iyo Itoobiya. Haddaba, maxay warbixinahani ka yidhaahdeen gobolka? Maxaase Somaliland ay uga dhigan tahay xudunta loolankan? Aan ku horreeya warbaahinta Aljazeera, Geeska Afrika waxau noqday goob lagu tartamo. Warbixintu waxa ay sheegaysaa Aljazeera ay bahaysay in Geeska Afrika iyo Badda Cas ay maanta noqdeen goob ay si xooggan ugu loolamayaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamku. Sida warbixintu ay tilmaamayso, Masar waxa ay xoojinaysaa iskaashigeeda Soomaaliya iyo Eritrea, iyadoo isku dayeysa inay xadido saamaynta sii kordhaysa ee Itoobiya. Dhanka kale, Itoobiya waxa ay sii wadaa qorshaheeda ku saabsan helitaanka marinbadeed iyo ballaadhinta saameynteeda gobolka. Warbixintu waxa ay sidoo kale xustay in Maraykanku uu kordhiyey dadaaladiisa diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo xasiloonnida Badda Cas iyo Geeska Afrika, maadaama uu marinbiyoodka Baabalmandab uu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamka. Marka la eego aragtida Aljazeera, gobolku maanta ma aha oo keliya goob ay ku tartamayaan dalalka dariska ah, balse waxa uu noqday goob ay danahooda ku kulmaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamkuba. Warbixinta labaad waxaa daabacday warbaahinta The Times of Israel, waxaana waray Maxamed Cismaan. Warbixintan ayaa tallaabo ka sii fogaatay, iyadoo si gaar ah u falanqaynaysa doorka Somaliland iyo loolanka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Falanqeeyuhu waxa uu sheegayaa in muranka biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya oo muddo dheer salka ku hayay webiga Niilka uu hadda si muuqda ugu fiday Geeska Afrika. Sida warbixintu ay sheegtay, dadaalada Somaliland ee aqoonsi raadinta iyo heshiiskiisa afgaradka ahaa ee ay la gashay Itoobiya ayaa noqday arrimo qayb ka ah xisaabta istiraatiijiga ah ee labada dal. Maxaa Masar ay ka walaacsan tahay haddaba? Warbixintu waxa ay sheegaysaa in Masar ay biyaha webiga Niilka u aragto arrin la xidhiidha amniga qarankeeda. Sidaasi daraaddeed, Qaahira waxa ay ka cabsi qabtaa in guul kasta oo diblomaasiyadeed oo Itoobiya ay gaadho ay sii xoojin karto saameynteeda gobolka iyo awooddeeda wadahadallada ku saabsan biyaha Niilka. Warbixintu waxa ay sidoo kale xustay in Masar ay sii xoojisay xidhiidhka ay la leedahay Soomaaliya dhinacyada difaaca iyo amniga, isla markaana ay ka soo horjeedo tallaabo kastoo horseedi karta aqoonsiga Somaliland. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee warbixintu dul istaagtay waa heshiiska is-afgaradka ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya ay kala socdeen bishii January 2024. Sida lagu sheegay warbixinta, heshiiskaasi wuxuu Itoobiya siinayaa fursad ay ku hesho marinbadeed iyo adeegyo la xidhiidha dekedda Berbera. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in Itoobiya heshiiskani ay u aragto waddo ay ku yaraynayso ku tiirsanaanta dekedda Jabuuti, isla markaana ay ku ballaadhinayso saameynteeda dhaqaale iyo tan istiraatiijiga ah. Haddaba, Badda Cas maxay muhiim u tahay? Labadan warbixin waxay isku raacsan yihiin in Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab ay yihiin furaha loolanka maanta. Masar waxa ay kanaalka Suweys u aragtaa halbowlaha dhaqaalaha ee dalkaasi. Itoobiyana waxay doonaysaa marinbadeed ay ku xaqiijiso danaha dhaqaale iyo kuwa amni. Sidaasi daraaddeed, isbeddel kasta oo ka dhaca Somaliland ama xeebaha Geeska Afrika wuxuu saameyn ku yeelan karaa xisaabta gobolka oo dhan. Gabagabadii, marka la isku geeyo labadan warbixin ee Aljazeera iyo The Times of Israel, waxaa muuqata in Geeska Afrika uu galay marxalad cusub oo tartan diblomaasiyadeed iyo mid istiraatiijiya. Aljazeera waxa ay diiradda saartay loolanka guud ee quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka, halka The Times of Israel ay si gaar ah u falanqaysay doorka Somaliland iyo sidaa uga mid noqotay xisaabta siyaasadeed ee u dhaxaysa Masar iyo Itoobiya. Waxaase muuqata hal qodob oo labada warbixinba ka dhexeeya inuu yahay in Badda Cas, Baabalmandab iyo Geeska Afrika ay maanta ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan ee lagu go'aaminayo jihada siyaasadda iyo amniga gobolka. Su-aasha se weli taagan ayaa ah: sidee ayay isbedeladani u saameyn doonaan mustaqbalka Geeska Afrika iyo doorka Somaliland sannadaha soo socda?